Gabadha ku dhacdayna waa tinaa bartaasayna ku dhaawacantay. Ani ayadaa is ag taagnayn.
Mana aqaanin inta waxaa la jiifo, gacanteyda waa taasaa, xaggaasay iiga dhacday, wayna fadhiisata xabadda. Boondheeraa laga soo bedelay taliyaha oo saldhig Waaberi waa hataa lasoo bedelay.
Waa tanaa xabadii halkanay kasoo gashay, way firirtay, waa taasaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladna siiso.
Waa qaloocatay xabadda.
Way qaloocatahaa.
Anoo waxba ku sameynin, anoo gabar yar ah, in oo lii hanjabay, qorigaasna lagu soo tuuray ee meeshaan sharci darre ay ka jirto, oon ilaa hadda ninka la iisoo qabanin, oo meeshaan la jiifo xanuun ee hooyaday la walwalsan tahay.
Inay ninkaas noo xiraan. Taliya wax la yidhaahdaa ma jiraan, ha noola xiro, dhib baa noo yaala. Taliya Sakariya u malaynayaa ina la dhahay.
Degmada Waaberi aan deganahay in uu taliya ka yahay, degmada qur-aanka ku dhameeyay, degmada wax ku baratay oo intaasoo sano ayaa soo joogay. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ninkaas taliyaha ah in sharci la ii mariyo, xaquuqdeena la ii dhiciyo, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa idinkala soo hadlayaa mid ka mid ah guryaha ku yaala xaafadda Buula Elai, degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Sidaad la socotiin, maanta dadka shacabka ee xaafadan degan waxa ay dhigeen banaanbax looga soo horjeedo digniin la sheegay in la siiyey dadka xaafadan degan oo la xiriirta burburinta xaafadan. Dad shacab ah oo arrintaas diidan ayaa maanta banaanbaxyo ka dhigayay wadada ama inta u dhexeysa buundooyinka ama labada buundo. Sumayo oo ka mid ah dadka degan xaafadan, islamarkaana aan ku jirin guryaha dumiska lagu qoray, waxa ay ku dhaawacantay rasaastii ay ridayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsan ee halkan maanta la sheegay inay ku rasaasayeen dadkii shacabka ah ee dibadbaxa dhigayay. Sumayo waxaa la sheegay in ama ay ka cabanaydaa, sida ay sheegtay, in taliyaha booliiska ee saldhigga degmada Waaberi in si kasta uu ugu dhuftay xabad uu soo riday. Waxaana aragnay caddeemo la xiriira isbitaalkii ay tagtay iyo raajooyin lasoo saaray, waxayna muujinayaan in Sumayo ay ku dhacday xabad, islamarkaana ay kaga taagan tahay gacanteeda midig. Waxa ay markaasi sheegtay inay dhibano u tahay taliyihii saldhigga ee xaafaddii ay degneed. Dowladda Soomaaliya iyo laamaheeda ammaanka ayay ka codsatay in cadaaladda ay hesho Sumayo oo ah gabar aada u da-yar. Waxay inoo sheegtay sidoo kale in dhakhtarkii la geeyey uu u sheegay in Sumayo haddaana xabadda laga saari karin sababo la xiriira da-da ay jirto, islamarkaana aada qalin lagu samey karin. Cadaalad ayay dalbanaysaa, waxayna dowladda Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya uga codsatay ama ka codsatay in uu cadaalad u falo Sumayo Maxamed Maxamuud oo degan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Waa dhawaa weere, magacayga waa Sumeeye Maxamed Maxamuud. Maanta waxaa xaafadda u dhawaa, waxaan deganahay Waaberi, waxaan u dhawaa xaafadda mudaaharaadka ka dhacaya deganahay, ganjeelka agtiisa taagnaa. Ninka nin taliya yimaaday, wuxuu dhahay in guriga gal, dadka oo waxyaalaha sameynaya ay kamid tihiin familigeena, hooyadeena way maqneed, anagana kamid nihi, hooyadeena maqan, waa taasaa, way soo socotaa ayaa dhahanay.
Taliyayaa ku dhahday? Haye.
Anintaas ma sii hadlin, waxaa hadlay walaalkii iga weyn. Wuxuu dhahay waaba tanaa, way soo socotaa, way soo socotaa uu dhaha, uu kala tuuray, anaga dhan nooda kala tuuray.
Haye, iridda adinku taagan soo kala?
Haa, waana kala tuuray.
Waaya.
And then markii la kala tuuro, walaalkii haddana sii celi, ninku muxuu damcay inuu guriga inuu soo galo, asaa lasii kala tuuray. Wuxuu dhahay marka iridda markii la kala tuuro, iridda xire. Iridda markii xiro, nin qoriga, nin istaafiisa oo qoriga ka dafay. Qoriga markuu ka dafay, soo leexitaanku nagu soo leexina, iridda waa la xiray. Ani iyo walaalkii iyo gabar kalaa meesha taagneen. Walaalkii meesha laba xabadood waa lasoo riday, midna koree u dhacday, midna aniga kusoo leexantay. Mid intaan igu soo leexanin ka hor, walaalkii gees u leexday, aniga walaashii is hortaagnay, aniga waa ka gadaaleeyay. Then markaa ka gadaaleeyay, iidaa kala tuuray, aniga igu dhacday. Kadib midka labaad, kadib markaa ani waa familkeena waa isla qaylinay, markaa wada qaylinay, anika markuu dhiiggii gacanta iga socdo uu cararay. Haa, wuu cararay, haa. Mana aqaanin inta waxaa la jiifo, gacanteyda waa taasaa, xaggaasay iiga dhacday, wayna fadhiisata xabadda. Way yartaha la dhahay, ma la bixin karo. Insha Allah Sabtida hadda isbitaal nii geynaya.
Waaya. Markii xabadda kugu dhacday maxaa dareentay?
Waa miyir daboolma, waa lay qaaday, isbitaalna lii geeyey.
Waaya, taliyaha saldhigga ma aqoon kartaa adi?
Haa. Waa kaas Boondheera laga soo bedelay taliyaha oo saldhigga Waaberi waa hadaa la soo bedelay.
Waaya, markii xabadda uu soo tuurayay indhahaaga ma ugu jeeday?
Haa, waa arkay. Isla markii iridaa la xiray, laakiin wejigiisa waa arkay. Kaas.
Waayahay, waxaa jira sharci iyo dowladda noo dhisan.
Haa.
Maxaad ugu baaqaysaa? Gabar da'yaraa tahay, dhaawac soo gaaray, maxaad codsan lahayd maanta?
Anoo waxba ku sameynin, anoo gabar yar ah, in oo lii hanjabay, qorigaasna lagu soo tuuray ee meeshan sharci darro ay ka jirto oon ilaa hadda ninka la iisoo qabanin oo meeshaan la jiifo xanuun ee hooyaday la walwalsan tahay, faamiligay la walwalsan yihiin markaasaa.
Waayahay, marka markii aad fiiridid xabadda markay kugu dhacday, booliiskii meesha joogay iyo qof gurmad kuu fidiyey ma jiray?
Haa, hal wiil oo hooyo habar u tahay.
Dadka booliiska ciidankii meesha joogay?
Maya.
Hay, xabadda markay kugu dhufteen way iska baxeen miya?
Haa, ayaga dhan ma imaaneen, way iska wada baxeen.
Waaya, markii lagu qaadayay maku arkayeen askarta?
Haa, way wada arkayeen dhammaantood, geesay wada taagnaayeen. Military, harmacad, waxaan arkin malahan.
Waayahay, Ilaahay ha ku caafiyo.
Aamiin.
Isbitaalka markii lagu geeyey wixii lagu dhahay ma lagu sheegay?
Haa, waa la baaray, raajitaa la saaray, waxaa la dhahay tirir derbiga ku dhacday, kala jabaa gashay.
Xabadii?
Haa.
Waaya, hadda jabaa kugu jirto?
Haa. Wayna yartaa la dhahay, lama qali karo, haddii la qalina way ka naafoobeysaa.
Gabadha way yartahay, lama qali karay dhaheen miyaa dhaqaatiirta?
Haddii la qalo way ka naafoobey. Dowladdan waxaa ka codsanayaa anoo gabar yar ah, liina sheegay inuu taliye ii yahay degmada Waaberi aan deganahay, in uu taliye ka yahay degmada quraanka ku dhameeyay, degmada wax ku bartay oo intaasoo sano ayaa soo joogay. Dowladda waxaan ka codsanayaa in ninkaas taliyaha ah in sharci la ii mariyo, xaquuqdeena la ii dhiciyo insha Allah.
Waaya, Ilaahay ku caafiyo. Hadda xanuun ma dareemaysaa?
Haa, xanuun zaid aa dareemayaa, gacanta way soo barartaa, sideeda hore maahan. Insha Allah waa caafimaada.
Ilaahay ku caafiyo.
Aamiin.
Waxaa kaloo nala hadlay ehelka Sumayo oo noogu warbixiyey habka ay xabadda ugu dhacday iyo sidoo kale goobaha ay guriga ka soo gashay xabadda ay rideen, sida la sheegay laamihii ammaanka ee maanta dadka ku rasaaseynayay degmada Waaberi, gaar ahaan xaafadda Buulo Elai ee magaalada Muqdisho.
Taliyaha degmada aan deganahay Waaberi si bareer cad ah noo xabadeeyey, asiga oo ugu talagalayo wiil walaalkay ah, asigoo leh hooyadin baa sugayaa oo soo socota, hooyana albaabka kama xiraneyne, dadkiina waa xareeyey ee u kaadi war tii ku dhashay wasi wax saas intuu yidhi buu kala tuuray. Qofku kala tuurayna adna waa kala tuuraysaa. Nin waardiye u ahaa buu kasoo qaaday qorigiisa, kasoo xoogay albaabka ka xiranay, baas buu nagu furay. Xabadii koowaad waxay darbiyada ka dhex baxday, tii labaad baa walaalo ku dhacday. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay walaasheena u booga, maxaa la dhahaa, cadaaladeeda u dhiciyaan.
Maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa ina ninkaas taliyaha ah ee la yidhi degmo dhan oo ay ku nool yihiin kumanaan kun oo qof, aniga oo keliyaata maahan. Ani waxaan aaminsanahay hadduu ninkaas xilka sii haayo inuu dad badan galaafsan doono, waayo nin haddii xitaa uu taliya, maxaa lahaa, raggii la socday ee xabadaha nagu soo ridi lahaayeen, waxaa la odhan lahaa nimankan xil ma haayaan, naftooda difaacayeen. Laakiin ninkii taliyaha ahaa ee kasoo horeeyey inuu qorigii ninkii waardeynaya kasoo qaato cadaalad maahan. Marka waxaan ku baaqayaa walaashaydaas da'da yar ee iga yar, waxaan rabaa inay cadaaladeeda hesho. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqayaa inay walaashayna cadaalad u dhiciso, gaar ahaan degmada Waaberi aan degannahay ee dhibaatada noogu dhacday. Nimankaas hoosta noogu imaanaya inay ninkaas noo xiraan. Taliya wax la yidhaahdaa ma jiraan, ha noola xiro, dhib baa noo yaala.
Magaciisa ma ladiin sheegay taliya?
Taliya Sakariya u malaynayaa ina la dhahay. Xabadda halkan ay kasoo gashay, xabadda gabadha ku dhacdayna waa tinaa bartaasayna ku dhaawacantay. Ani haa, ani ayadaa is ag taagnayn, ayadoo iga difaacayso, saanta ay ii tuurtay gacanta saan u dhigatay baa firirkii ku dhacay.
Intii fadhiisay miyaa
Ninkaasna si bareer cada ayuu xabadaas noogu soo dhufay, wayna caddahay.
Waa laba xabo miyaa mise?
Waa laba xabo, haa. Wuu isku furay, hal mar uu isku furay, Marka waatana ta abaayo ku dhacday, taasna meelahanay ku maqantaa kolley. Waatana xabadii halkanay kasoo gashay, way firirtay, waa taasaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladna siiso.
Waa qaloocatay xabadda.
Way qaloocatahaa, waa abaayo firirka gaari weeyaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dadka shacabka ee ku nool maalmihii lasoo dhaafay waxay ka cabanayeen in dhulalka ay degan yihiin si khasab ah looga rarayo. Waxay markaasi dadkaas oo miidiya hore ula hadlay ay sheegeen ama warbaahinta la hadlay in aysan haysan gooba ay degaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa lagu eedeeyey in si khasab ah dadka ay guryaheeda uga rareyso. Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.